Sidaa daraaddeed barnaamijka waan guda geli doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Marwo Xaliime Ismaaciil, inay barnaamijka noo furto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadleh Ilaahay weyne waaxida. Waxaa maanta halkan iskugu nimid arrimo oo gaara oo annagana quseeya. Waxa ugu weyn waxay ahayd in muxuu ahaa dadka soo wada shaqeeyey oo howlaha soo wada qabtay oo arrimaha Soomaaliyeed aada uga soo shaqeeyey oo si saaxiibnimo ah u wada shaqeynayay, iyadoo ay Bismillahi raxmaan raxiim. Saan hore u sheegay, maanta munaasabaddan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo runtii halganka ku wada jira, halgankana ugu jira waddankan soo nooleyntiisii, dhisidiisii, horumarintiisa, kasoo bilaabay runtii meel xun oo aan wada ogsoonahay. Maalintii la yidhi hala iskugu tago Carta, meeshii aan maraynay waa laga warqabaa. Dad badanoo inta fadhiyana waxay u ahaayeen goobjoog maalintaas ilaa maanta oo ayadana aan meel marayno, xumaan iyo wanaag, wanaag badan iyo xumaan badanba leh, laakiin aan ahayn wejigii tii maalintii Carta la aadayo. Dadkaas ma ahan dadka ama xilalka dowladda u haaya ama dowladda ah, ma ahan dadka militariga ah keliya, ma ahan dadka booliiska ah keliya, ma aha ciidamada qalabka sidoo keliya ah, waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Ani waxaa aaminsanaha kuwooda ugu firfircoonaana oo u soo adkaysta dhibkaas oo goobjoog soo ahaa ilaa iyo hadda waa bulshada rayidka, civil society-ga. Waxaa maanta miiskan fadhiya dadkii maalintii ugu horreysay ee uu dagaal dhacay oo dagaal ahliya uu dhacay ilaa iyo maanta taagnaa, una taagnaa in ay xaaladdu noqoto sida aan hadda nahay iyo si ka fiican u shaqeynayo oo u taagnaa. Dadkaas maadaama ay goobjoog wada ahaayeen, waxay garteen inay markasta ay xasuustaan, xusaanna dadka walaalaha ah ama Soomaali ama Soomaali aan ahayn ee runtii arrintaas kala shaqeeya. Waxaa maanta aan halkan isugu keennay dad asxaab ah, dad wada shaqeeyey, dad meelo kala duwan kasoo kala jeeda, dad aanan dhahaynin hal ideolojiye ay leeyihiin, laakiin qofba mabda uu leeyahay oo mabda'iisaas uu u arko sida ugu habboon ee waddankan lagu hagaajin karo oo lagu horumarin karo inay tahay. Asxaabtaasoo dhanaa isugu nimid kulligeen, annagoo asxaabtaasaan maanta halkaa isugu nimid oo halhal aan u raadinay oo halhal aan ula hadalnay inay noo yimaadaan, ay nagala soo qayb qaataan. Sababtuna waxay ahayd, waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay asxaabtaas qof ka mid ah oo aan rabnay inaan u aqoonsano shaqadii uu nala soo qabtay intii aan soo maraynay arrimahaas oo dhan, goobjoog ahaa, taagnaa, wax ka shaqeynaya, wax ka waday, iskuna ammaani kara maanta inuu yidhaahdo Soomaaliya meesha ay joogto wax weynaan ka qaatay, wax weynaanan kasoo qabtay. Waa ka xumahay inuu nala joogin. Saacad dambe oo mar dhow ah waxaa naloo sheegay in aysan diyaaradiisa imaaneynin. Marka siduu asagana saaka u istaagay ilaa hadda xafiiskii wuxuu joogaa UNHCR-ka. Waxaa marka ku talagalnay inuu Skype-ka nagala qayb galo. Waa mahadsan yahay. Waxaan rabnay in aan runtii ku aqoonsano shaqadii uu soo qabtay oon kusii sagootino IGAD uu u shaqeynayo Sebtembar dhammaadkeeda uu ka tegay, Oktoobar 1-geediina loo magacaabay ergeyga UNHCR-ka ee qaxootiga for Soomaaliya. Waxaan leenahay mudane Maxamed Cabdi Afey, waxaan kuu soo jeedinaynaa wanaag. Walaal nala shaqeeyaa tahay, walaal wax qabtayaa tahay. Waxaana rajeynaynaa hadda meesha lagu magacaabay inay tahay meesha ugu xun.
Maxaa yeele maanta Soomaaliya oo dhan ayadaa qaxooti ah, kuwa Soomaaliya dhexdeeda jooga iyo kuwa ka baxsanba kulli qaxooti aan wada nahay. Waddan waxaan ahayn waxa uu dhoofsado ku noolaa ee aan qashin loo soo dhoofin jirin. Haddana waxaan nahay waddan qashin kub ah oo wax kastoo qashina loo soo dhoofiya haddaad suuqyada tagtid. Waddan waxaan nahay aan cagihiisa ku taagnayn. Waddan waxaan nahay dhibaato badan ay haysato, laakiin haddana waxaa jooga dad fiican oo nool oo adkaysi leh oo shaqaynaya, jecelna inuu ka baxo. Waxaan rabnaa inaan ummadaha kaloo noqono. Waxaan rabnaa baddeenna inaan annaga leenahay. Waxaan rabnaa cirkeenna, hawadeenna inaan annaga leenahay. Waxaan rabnaa berigeenna inaan aniga leenahay. Waxaan rabnaa Soomaali inay Soomaali lahaato ee aysan cid kale lahaanin. Muddaa nagala soo shaqaysay, haddana waxaan kaa rajaynaynaa inaad shaqo qurux badan ka qaban doontid arrimaha qaxootiga iyo arrimaha tahriibka iyo arrimaha muxuu ahay dhibaatada Soomaaliya haysata. Dad badan waa iga dambeeyaan, way ka hadli doonaan arrinta. Markii uu ambasadoorka aysan ay noqotay inuu imaan waayo, waxaan kaloo marka aan casuunay ayadana oo diyaar noo ah Maryan Yaasiin oo ayadana ergey gaar ah oo arrimaha tahriibka iyo qaxootiga iyo si fiican ula socoto, oo aan rabno maanta dadkan inay wax badan uga sheegto, ay ka tusiso bal waxa jiro oo runta oon ognahay. Ambasador, soo dhawow. Haddaa IGAD ka tagtay oo aad haddana qaxootiga Soomaaliya aada, meel fog lagama aadin. Waxaan rajeynayaa inay ummadda Soomaaliyeed kula shaqeyn doonto. Waa mahadsantihiin.
Aaday u mahadsan tahay Marwe Xaliime Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa madashan maanta halkudhegeedun uu noo yahay "Ha tahriibin walaal" soo agaasimay oo waqti ku bixiyey walaasheen Hibe Yaasiin. Hibaan rabaa inay soo dhowaato oy kelmad yar ka dhahdo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable oo si toos u tabinaya barnaamijkan maanta.
Waad mahadsantihiin. Protocolka dadka dowladday ka bilaabaan, aniga civil society-ga ka bilaaba. Waa dad civil society-ga waddankii 25-ta sano oo ugu dambeysay waddanka ka shaqeeyey oo waddankan maanta ku faanno saas ka dhigay ku jiro, maxaa la dhahaa, audience-ka. Waxaan ka bilaabaa habareer Caashe Shaacuur oo ah madaxa ganacsatada haweenka. Waxaan ku xijinaa habareer Sahra Cumar Maalin oo ah guddiga dhaqdhaqaaqa ay ka talinta u fadhiso. Habareer Xaliimo Jaamac, iga raalli ahaada, aniga habaryar, eedo iyo adeeraa la ii yahay. Habareer Xaliimo Jaamac oo ah guddiga IFCC da oo dastuurka maanta aan ka nahay all proud ka keentay meel dheer oo haddana guddiga iswaa ka joogto. Yaa kale aan hilmaamay? Abkow oo civil society-ga odagooda ah oo asagana ku jiro. Dadka kale haddaan hilmaamay iga raalli ahaada. Dowladdan usoo dhow ya habaryar Baarliin Cadami. Waxaan jeclaan lahay oo ambassadorka ka shaqaynayo gabdho badan inay baarlamaanka soo galaan. Waxaan ku xijinaa walaashay Basiira oo ka socoto guddiga oo people living with disability. Basiira, haddaad magaca gacantaada taagi kartid waa jeclaan lahay. Guddiga ganacsatada fadhiyo, waa wada mahadsantihiin. Intaan aan ka salaama iyadana wasiir ku-xigeenka oo difaaca, gabadha oo Jubbaland, gabadha keliya aan ka helnay oo senatorka ah, guddiga oo 2020 ka dhigayo 60% in haween ay baarlamaanka upper house iyo lower house ay soo galaan, habaryartay Xaliimo Ismaaciil. Waxaa ku xiga wasiirka oo arrintan aan maanta isugu nimid aan raadinayno civil society-ga iyo asaga say xal uga heli lahaayeen ilmaheenna oo badda ku dhimanaya maalin kasto. Waa inaan sida uu titleka sheegayo, xalinta tahriibka waa inay ka imaataa Soomaalida si hataa dadka kale ay wax noo qabtaan. Wasiir Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Xeer ilaaliyaha guud oo asagana aysan easy ahayn taaskiisa. Ilmaha waxay nooga xiran yihiin India, Seychelles, meel kasto, you name it. Xeer ilaaliya, soo dhawow. Waa solution inaan arrintan ka helno. Generaal Bashiir Goobe oo ah waxaa la ag fadhiso danjiraha oo special envoyga arrinta oo tahriibka iyo dhalinyarada, Mariam jooga. Xildhibaan Carab Ciise oo ah guddiga, Xuseen Carab Ciise, sorry, waa soo gaabiyaa la dhahay magacyada hataa waa gaabinooya. Xisbiyada oo madaxda bannaan oo nala fadhiyo, waa mahadsantihiin. I hope 50% xisbiga inay haween yihiin. Waxaan meesha maanta isugu nimid inaan xal Soomaali ah u helno. Finally, waxaa nagula jiro walaalkeen Afey oo qaarkiin since 2000 aad taqaaniin, oo asoo ah Kenyaati dowladda Kenya u fadhiyo as neighbor xal noo heli jiray arrinta Soomaalida. IGAD oo maantana u fadhiyo as the special envoy oo UNHCR. Waa ka xunnahay inaadan nala joogin, laakiin next time meel kastooy noqoto garabkeena aan kaa sugaynaa. Wax badanaan aan isleenahay aad wada samayn kartiin. Thank you very much inaa imaateen. Dadka kaleoo iga dambeeyo wixii aan ka tegay ku daraayo. Waa mahadsantihiin.
Aad aad u mahadsan tahay, Hibe Yaasiin. Waxaan rabaa inaan saxo, Bashiir Goobe generaal mehe, waa sarreeye guud. Marka taasaan rabaa inaan ku saxo. Waana kula kaftamaya, dadkaas salaanta dumar u badnaayeen, marka kootadii raggaad ka tagtay, yaan laysku seexan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dowladda Soomaaliya. Waa dowladdii ugu horreysay ee u magacaawdo qof gaar ah oo arrimaha tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah u qaabilsan. Walaasheen Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa hadda ku magacaaban inay tahay ergeyga gaarka ah ee carruurta iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa, xuquuqda dhaqdhaqaaqa. Maryam waxay tagtay shirar badan, waxaa ugu dambeeyey shirarkii Malta iyo Brussels ay ku tagtay si xal loogu helo arrimahan tahriibka. Maryam sidoo kale waxay xogaal u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan ku rafaadsan oo dhibaatooyin badan ay ka haysato safaradii iyo waxyaabihii ay galeen ay ku kaliftay in ama noloshooda ciriiri noqoto ama ay xabsiyo u galaan. Waxay nala wadaagaysaa xog ay ka soo ururisay arrintaas. Waxaan rabaa inay Maryam kusoo dhawaato si xogtaas ay noola wadaagto. Aad mahadsantaha, Maryam, soo dhawo.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maya. Waxaan saan aan hadalka ugu sii dheeraanin, Cabdinuur wuxuu dhahay hadalka ha ku dheeraanin. Marka arrinaa jirta aan Kenya ka bartay oo ambassador Afeyna ii confirm gareynayo. Markay dad badan oo sharaf leh isugu imaadaan meel oo dadkana ay badan yihiin, waqtigana oo yar yahay, formula la jirto la dhaho "all protocol observed". Marka bismi illahi raxmaani raxiim, waxaan weydiisanaa haddii PowerPoint presentationka laigu caawini karo. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Xilkan horta Ilaahay ka soke waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo intii dowladda ka mid ahayd oo arrintan ii soo jeedisay inaan xilkan qaato hal sano iyo bar ka hor, oona ilaa ay hadda isoo garab taagnaa. Ma hilmaami karo bulshada rayidka ah iyo dadka ilaa ay hadda halkan sano iyo bar Si kal iyo laab igula soo shaqeeyey, oona dhalinyaro u badan, oona aan halkaan rabo inaan ka sheegay inay igula soo shaqeeyeen si oo gratis ah, oo iskaa wax markii la dhihi jiray iskaa wax u qabsaan, waa barnaamij iskaa wax u qabso aan soo wadnay ilaa iyo maanta. Dowladda Soomaaliya maanta kasoo qayb gashay. Run ahaantii anagoo inala sugaynin, laakiinse ra-iisul wasaaraha guddi hogaaminayo ayaa maanta tagay. Haddana wadankii ugu horeeyey oo maanta action plan, ma ogi haddaa maqasheen in kaleeto, wadankii ugu horeeyey oo national action plan oo maanta suubisay ayaan ahayn. Marka taasna waxay tusinay markay Soomaali wax markay isugu imaato in ay wax badan qaban karto. Next slide. Waa taas, waa baddii ay maanta reero badan iyo dhalinyaro badan ay doorsadeen ayna ku dhammaanayeen. Marka hadalka kuma dheeraanayo, waxaan isweydiina maanta imise dhalinyaro ayaa baddaas inooga dhimatay? Meeqa ayaa magafayaal inaga haystaan? Meeqa ayaa maanta xabsiyo inooga jirto? Dhalinyaradaas markay wadamadoodii, wadankoodii ka tagayeen, tuulooyinkoodii, magaaladoodii, waxay isdhahayeen nololtan ka fiican raadsada. Marka dowlad ahaan haddaan nahay dowlad bulshada rayidka, waa inaan iskaashanaa sidii ciyaalkan dhoofayo bal xal gudaha waddanka looga helo, safarkii siduu u noqdo wax optional ah, aysan ahayn safarkii u noqonin bal waan iska tahriibaa, waxba la iima haayo, waxba iima haysin, waa iska tahriibaa maanta. Marka taas waa inaan ka wada shaqeynaa, insha Allahu tacaala. Gabadhan, Allah u naxariisto, Samiira, waxay ahayd gabar inooga wadankii qarankii matashay. Hase yeeshee markay soo noqotay, hadde waa Ilaahay amarkiis, laakiin waxba ma aanan u helin gabadhaas. Gabadhaas waa tahriibtay, waana ay dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Waxaan gabadhaas horta anigoo aan kulligeen idinka baryahayo inaad qulwalo u akrisaan dadkii naga wada dhintay, dadka naga maqan. Waxaa waaye gabadhaas waxay haysay hope. Finally maanta meeshay ku dhamaato waa ognahay. Marka waddankeena saanaan kusii socon karnaa? Soomaaliya, Soomaaliya, saan maan rabnaa? Aniga hooyaan ahay, markaan arkay meyd cunug yar oo badda soo tuurtay hal sano iyo bar ka hor, ayaa waxaan dhahay arrintan maka aamusi karo. Ani qurba joogta ahaa waqti badan, waddanka Talyaanigaan kasoo shaqeeyay arrimaha tahriibayaasha. Marar badanaa subax lagu soo wacaa, boliiska kusoo wacaayan, kuleeyihin doona maanta intaas meyd soo tuurtay, ma imaan kartaa, ma kala saari kartaa, ma noo sheegi kartaa yaa Eritreyaan ah, yaa Soomaali ah, yaa Etoobiyaan ah? Marka waxaan dhahay taasna xagga inay kuga haysato maanta inaa aragtid anigoo hooyo ah oo aan dareemi karo hooyooyinka iyo aabooyinka maanta ilmahooda ka dhimanayaan. Waxaan dhahay meeshaan waa in wax laga qabtaa. Run ahaantii dowladda horta, dowladda Soomaaliya waxay ahayd dowladda ugu horeysay Africa u magacaawda ergagaar arrimaha tahriibayaasha, inkastoo portfolio ay kala leeyahay caruurta. Taasna waxaa idin fahamsiin karto sababtii motivationka waxay ii keenay waa meydka gabadhi yareed oo arkay. Waana maanta dadka Soomaalida oo tahriibayo ciyaala ugu badan. Waxaana hataa maanta arrin aan weligeed dhicina dhacayso oo ah ilmo yaroo Soomaali ah, aabbo iyo hooyo midna la soconin, maanta tahriibayo. Marka warka ma sii badinaayo, xilka annaga ayuu ina saaran yahay. Ani shirar badan ayaan dowladda Soomaaliya uga qayb galay.
Waana marka ugu horreysay horta, alxamdulilah tacaala, Soomaaliya ay maanta dhibaatadeeda soo bandhigto. Waxaa loo bartaba in arrimaha Soomaaliya laga hadlo oo Soomaaliya, qaxootiga Soomaaliga, problemka, problemka, problemka keliya iyo la dhaho. Laakiin alxamdulilah, maanta mid mid horta iga ogaada, meeshaan joogo Soomaali ayaan matalaa, qaranaan matalaa, qabiil ma matalo, Soomaaliyaan matalaa.
Wasiiradii iga mudnaa iyagana hadalkooda ay qaadan doonaan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qayb inta abaabushay barnaamijkan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii, aana doonayaa inaan idhaahdo, runtii waxaan ku sifayn kara ma laha, muxuu ahaa ambassadorka runtii dadaalkii uu waktiga dheer u galay sidii ay dowlad Soomaaliyeed ay cagaheeda ku istaagi lahayd. Ambassador Maxamed Cabdi Afey runtii dadku waxay u maleeyaan inuu wakti dhow bilaabay, laakiin wakti dheer ayuu bilaabay isagoo wasiirka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, wasiir ku-xigeenka ah ayuu arrimaha Soomaaliya inuu u istaago uu bilaabay. Waad ogtihiin shirkii Embagathi ka dhacayay doorkii uu ku lahaa in dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan oo federaala la dhiso. Kadib haddana wuxuu noqday safiirka dowladda Kenya u qaabilsan ee waddanka Soomaaliya. Door weyn buu ku lahaa in dowladda Soomaaliyeed ay sii caga dhigato, ay sii fido. Kadib haddana wuxuu noqday wakiilkii IGAD. Maantana wuxuu marayaa inuu qaxootiga Soomaaliyeed oo ah hay-adda caalamiga ah ee UNHCR special envoygeeda u qaabilsan qaxootiga Soomaaliya. Yani waa hay-adda waxaan u malaynayaa maanta noogu mudnaanta badan, maxaa yeele dadkeena oo dhan baa qaxooti ah. Marka waxaan leenahay adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya waa u simantihiin Soomaaliya marka xagga titlekee shacabkaaga iyo aad u tahay mas-uulka waa qaxootiga, sidaad uga shaqeysa ayaa ambassador taariikhdu ay xusi doontaa. Runtii abaal iyo wanaag badan ayay ummadda Soomaaliyeed ku haysaa. Muddadii koobneyd oo ugu dambeysay doorkii uu ambassador Maxamed Cabdi Afey ka qaatay hirgelinta federalismka, dhismihii dowlad goboleedyada, waxaasoo dhan doorarkii uu ku lahaa runtii door qarsoon ma aha. Aada iyo aad baan runtii mar walba way ku xasuusanaynaa. Haddana xil ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed unbaad qabatay, halkaagii kasii wad unbaan ku leeyahay. Kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Maryam, Doctoresa Maryam Yaasiin, oo runtii sidii hadda hadalladii halkan ay ka sheegtay ee qiirada badnaa, xanuunka badan, aqbashay mas-uuliyadda intaa la eg inay xamisho ay qaado, iyadoo weliba qof dumar ah. Dad maalin walba tahriibaya, badaha ku dhammaanaya, meydkooda lasoo daadinayo, saxaraha ku dhammaanaya, xabsiyada caalamka ku jira, meel walbay qaxooti ku yihiin, qofka loo xilsaaray in ay aruuriso oo ay ka shaqayso, cibci aada u weyn iyo culays aada u weyn ayay aqbashay. Waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo dhammaantiinba mas-uuliyaddaas. Intii ay muddadii yareeda joogtayna runtii wax weyn ayay qabatay. Saan ogahay task forcegii oo guddiyadaas ay ka shaqeyn lahaa hawshaas ayay dhistay, tababaray siisay, ama iyada iyo ciddii kale oo la shaqeynayeyba, action plankii bay samaysay. Maanta waxay diyaar u tahay ama ay hay-ad ahaan diyaar u tahay inay hawl gasho. Marka ambassadorkii kula shaqeyn lahaana waa lagu soo magacaabaan ku leeyahay, your colleague kula shaqeynaya insha Allah. Sidoo kale Colonel Zakiya dadku ma garanayaan, iyada qudheedu waxa weeye hawshaanay ku shuqul leedahay, waa madaxa u qaabilsan booliska arrimaha tahriibayaalka iyo ciidanka dhan oo booliska Soomaaliyeed iyo immigrationka. Mas-uuliyad culus waaye. Waxaad garanaysaa marka dowladda Soomaaliyeed siday uga go-an tahay in arrimaha tahriibiska iyo qaxootiga in ay sida ay tahay ay u wajahdo, sida ay muhiim ugu tahay, weliba ay u annaga ragaanahay waa isnaqaanaaye.
Gabdhuhu shaqada way nooga daacadsan yihiin, soo maaha? Marka shaqada la rabo in si dhaba loo qabto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii qadiyadan tahriibiyaasha iyo dadka qaxootiga ah oo Soomaaliyeed oo banaanka xabsiyada ku jira. Arrin xanuun badan waaye runtii, arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Markay doontii 400 oo qof ay ku dhimanaysay ugu dambeysay ee qallibantay oo dadku ku dhammaadeen, ayaan shir ka qayb galay caalami ah. Waxaa laga hadlayay bal rootska keenaya maxay tahay sababta. Waxaa la yidhi dhaqaale, shaqo la'aan, amni xumo, wax badan baa la tilmaamay. Waxaa lasoo bandhigay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo cajarada lacag ugu baa laga soo saaray. Imagine qofkaas intee lacagta uu watay inta ay la ekeed. Baahi miyaa waday qofkaas? Shaqo la'aan baa miyaa waday qofkaas? We need to understand, we need to study. Waa qaswi kale, waa dagaal wax kale oo fikri ah waaye. Ma ogiye meelaha soko oo laga fikirayo. Dabcan waa factors: shaqo la'aanta dhalinyarada waa factor, shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumadu waa factor, amni xumadu factor. Laakiin inuu jiro fikir ka weyn oo sababaya waxa kan gadaal riixaya ayaa Doctoresa Maryan iyo ambassadorkaba iyo ciddii kaloo annagoo dhanba inaan ka daraasayno, fahamnoba root cause-ka asalka ah, si aan u fahamno waxa dhibaatada ay tahay. Waxaa kaloo muhiima runtii oo aan safiirka kula dardaarmaya iyo ambassadorka iyo special envoygaba in meel walba waxaad arkaysaa xadgudub lagu sameynayo qaxootiga, xuquuqdoodii qaanuunka uu siiyey, xuquuqdoodii caalamiga ahayd oo lagu xadgudbayo. Waxaad arkaysaa qaxooti, ma aha qaxootiga markaan ku leeyahay kuwa Dhadhaab iyo Ifo keliya ku jira, ee waa qaxootiga Soomaaliyeed oo meel kasta daadsan, Yurub ha noqoto, America ha noqoto, Africa ha noqoto, meel walba ha noqoto. Waxaad arkaysaa in dad xoog iyo khasab, muxuu ahaa, repatriation lagu soo sameynaayo. Dad waxaad arkaysaa xuquuqdoodii laga xaqiraayo ay xaqa u lahaayeen oo qaxootinimo. Dad badan oo Soomaaliya dhibkaa uu ku dhaca, weliba waayahan dambe aad bay usoo xoogeysanayaan. Aad baan u faraxsanahay amniga inuu fadhiyo oo runtii arrintaas ay si toosa u taabanayso dadkan involuntary repatriationka lagu sameynayo oo aan maalmahan oo dhan aan maqlaynay. Safiirkana waxaan leeyahay arrintaas inuu si fiican ugu ogaado oo xagga sharciyadda la dhowro xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee qaxootiga ah ee Soomaaliyeed. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. 1220 qof ayaa waxay ku xiran yihiin 22 dal caalamka ah oo ay u xiran yihiin burcadbadeed loo haysto. Burcadbadeed ma yihiin mise ma aha, waa wax discussion ku jira oo annaga tafaasiir kala duwanay noo leedahay. Dadka qaar baa aaminsan inay yihiinba heroes, maaragtay, waddanka ka difaacayay wax kale. In badan oo burcadbadeedna waa ku jiraan. Waxay ku jiraan 22 waddan oo kala duwan oo caalamka ah xabsiyadooda. Waxay u baahan yihiin dadkaas in fiiro gaara loo yeesho. Hindiya keliya ayay xustay walaashay, laakiin 22 waddan waayo ficlan. Hindiya indhaha caalamkay soo jiidatay oo yani information khalada oo baxay darteed ayay shacabka Soomaaliyeed qalbigooda usoo jiidatay, laakiin meelo ka daran oo ka dhibaato badanna way jiraan. Meel walba oo caalamka ah, haddii ay tahay Seychelles, haddii ay tahay Malta, haddii ay tahay Kenya, hadday tahay Iran, haddii ay tahay Baxrain, Cumaan, Imaaraadka, Philippine dad Soomaaliyeed, Vietnam dad Soomaaliyeed oo maxaabiisa ku xiran, Jaban waa ku xiran yihiin, America, min cirif ilaa ka cirif caalamka adduunka oo dhan bay ku xiran yihiin. Dadkaasi annaga way dadkay ka sugayaan inay cadaalad helaan. Intooda badanna cadaalad ma helaan.
Burcadbadeed waay, qab hala xukumo un waay bes. Xuquuq male, looyar looma qabto, isma difaacaan, markhaati looma keeno, 15 sano, 20 sana lagu xukumaa. Hadday dambiilo yihiin, waxaan qabnaa sida uu sharcigu qabo in lagu qaado, xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeenna inay helaan, oo ah xaqiiqu difaac, inay helaan looyaro u doodi kara, inay helaan, muxuu ahaa, ii sheeg, nolol international standard ah oo xabsiyada qaarkood, maxaa yeelay xabsiga Hindiya yacni 1000 jeer waxaa ka standard wanaagsan weliba xabsiyadeennii hore ee burbursanaa, kuwa hadda wax laga qabtay maaha. Noloshu waa cariiri, cuntadu waa cariiri, hawadu waa kuleyl, staff 50 ka midaba TB ku dhacday oo laga daaweeyey. Marka waxaasoo dhan waa task force la sugaya, ambassador, adiga iyo Marin iyo annagaba, wasiirada fadhiyana waa iyo madaxda kaloo fadhida iyo bulshada rayidka naftirkoodu arrintaa in siday uga qayb qaadan lahaayeen waa muhiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba ambassadorka waxaan leeyahay, intii aad hore u qabatayna laa shukra cala alwaajib, ummadaadaad u qabatay, hawl badanna waa ku sugaysaa, waana kula shaqeynayna insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Waxaan rabaa markan inaan kusoo dhaweeyo microfoonka nin hore usoo noqday safiirka Soomaaliya ee magaalada Khartuum ama dalka Suudaan, kadibna noqday taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda nabad sugidda qaranka, kana mid ahaa saraakiishii yani dhig u ahaa ama soo xoog qayb qaatay dhis ciidanka nabad sugidda, kadibna u tartamay madaxweynaha Galmudug, haatanna ah xogayaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi. Sacbigula soo dhaweeyey. Waxaan kaloo xusayaa Ambasador Afey, waxaa la fadhiya gudoomiyaha commissionka qaxootiga Soomaaliyeed ee Mudane Axmed Daahir oo asagana la fadhiya Ambasador Afey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhaarta ay ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha iyo akhyaarta kale maanta halkan isugu timid dhammaantood, magacii maamuuska Ambasador Afey iyo guddoomiye Axmed Daahir, intiinaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, barnaamijka maanta halkan aan u nimid oo ka mid ah aafo ka mid ah aafooyinka dadka Soomaaliyeed haysa in muddaana ay deris lahaayeen, in intaanoo qof oo dad mas-uuliyiina kala duwan, hay-ada kala duwan ka socda isugu timaado, ambasadoorku uu nala maqlo, hay-adihii ku shaqa Maryan iyo ay presentation. Runtii aad bay Soomaaliya waxay u tahay mawaadiicda ugu muhiimsan oo argagixisada iyo waayahan dhan. Guddoomiye degmo wuxuu ka hadlaa argagixisaana soo weerartay, waxna naga dishay, laakiin lama dadka iyo badda ku laada inay ka badan yihiin argagixisadu ay disho. Sidaas awgeed ihtimaamka iyo tixgelinta la siinayo iyo xoogga lagu bixinayo kuwan qaraxyadii ku dhintaa ama sidii la isaga difaaci lahaa ama sida madaxda kuwaas, waxaad moodaa inaysan ihtimaamkaas iyo tixgelintaas gaarka ah ay mudan yihiin dadkeennii oo malaygu hadda ka hor baan meel noocaan oo kalaa ka yidhi tahriibka looga hadlayay, xataa dadka Soomaaliya lafahoodii iyo dhiigoodii kama badbaadeen, xataa malaygii waana dilay xitaa waa oo badaha ayuu nagu helay. Marka waa aafo aada u weyn runtii. Sidii hadda xeerelaaliyu uu sheegayna, waxay leedahay aafo kastaaba waxay leedahay waxyaalo sababa in korka kore laga moos lakama cararayo oo dalka looga cararayo dhibaatooyin iyo waxyaalo dhibaato dhalinyarada nalakama carara, wax badan bay haystaan, laakiin dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxaysay Hadda Somaliland oo kale xitaa marka la fiiriyo koonfurta iyo waqooyiga, waqooyiga aada dhallinyaradii hadda jaamacadii waa ka yaacayaan, aada bay uga yaacaan. Arday kasta oo jaamacad ka baxa ama dhallinyaradii dhammaantood way ka wada socdaan dalkii. Halkaana la mid ayay noqotay, dad isku xiran. Hadda ka hor maraan Suudaan joogay oo safiirka ahaay oo arrimahan aan damacnay inaan ka hor tagno ayaa waxaa dhacday, waxaan ogaanay Bakaaraha Muqdisho ilaa iyo xuduudda ilaa Talyaaniga waa la isku xiran yahay, fiilo aada u xiran oo adag oo qofka lacag la-aan lagu qaadayo. Qofka xitaa lacag loogama baahna, keliya waxaa la rabaa baabuurka inuu raaca asagu. Markii la geeyo saxraha Libiya ayaa lugaha laga katiinadaynaya. Waalidkaa waco, islaamtii oon ka warqabin, waalidkii oon waxba ka ogeyn ayaa la dhibayaa, ilaa qaarkood guryihii inay gataan ay ku sigteen. Libiya xitaana waan tegey meelihii dad ku xirnaayeen. Marka runtii dhibaato aada u weyn weeye. Dhibaatada qayb ka mid ah waxaa sababa dad ganacsataa, dad maaragtay bulshada ku dhex jira, dad protection kala haysta. Waan caddeeya, waa way fiicnaan lahayd dadka noocaasa sida lacagta loo dul saaray kuwa argagixisada in kuwaasna xeer ilaaliyu waa joogaaye, magacyahoodii inta la sheego waa la yaqaanaa, kuwa waqooyi ka shaqeeyaa la yaqaanaa, kuwa Muqdisho iyo koonfurta ka shaqeeyana waa la yaqaanaa. Dadkaasi in la leebal gareeyo oo la calaameeyo oo xabsi xabsi ay ku aruuraan. Booliiskiina waa nala joogaa, wasiirka amnigu waa joogaa. Dadkaasi inta la siinayo argagixisada la leeyahay wayna dileenoo hebel 5 milyan baa dul saaran iyo 2 milyan baa dul saaran, iyagana in la dul saaraan soo jeedin lahaa. Halkaas waa laga daaweyn karaa, waayo wiil yaroo jaamacad lagu ogaa inuu aaday ama gabar ayaa waalidkii waxay maqlaysaa magafa wuxuu ku haystaa gafanaan u bixiya anugu gafa magafa ilaahay wey, waa dembi xitaa magacaas in lagu yeero. Waa gafanayaal mujtamaca Soomaaliya dhiigooda inay jaqaan u nool weeye. Marka runtii arrintaasi in liistigaas black list dadkaas in la geliyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, Xalimo Yare guddoomiyaha anigu casuuntay, ambaasador Afkeyna. Waxaan rajaynayaa inuu arrintan, arrinta qaxootiga Soomaalidu waxay noqotay arrin aada u weyn oo xeradii ugu weyneyd adduunka in laku sheekaysto inaan ku jirno. Qayb ka mida waxaa sabab u ah inaan dalkeena ka shaqeyno. Qaxootiga haddaan rabno inaan xallino arrintiisa, waa in dalka laga shaqeeyo. Dalka marka laga shaqeeyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, nabadiisa la sugo, qaxootiga dibadda noo jiraana waa noo soo laabanayaa, kuwa joogaana naga tegi maayaan. Marka aad baa u mahadsantihin.
Danjire Axmed Macalin Fiqi, aad baad u mahadsan tahay kelmadaada, waana ku faraxsanahay inaad xogogaal u tahay fiilada dheer ee ka bilaabata Xamar ilaa meeshaa taalla, oo aad markhaati usoo ahayd kiisas aada u fara badan oo tahriibayaal ah. Waxaan rabaa haatan inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka asluubta, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Bashiir intii loo magacaabay asluubta qaranka wax badan buu ka bedelay, xirfad abuur ayaa loo sameeyey dhallinyaradii xabsiga ku jirtay. Waa nin la cunteeya, waa nin la saaxiiba. Bashiir ayaan kusoo dhaweynayaa, sarreeye guud Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka difaaca, xubnaha golaha shacabka qaranka iyo gaar ahaan gabadha senataradda ah ee maanta xafladdan iyaduna nagala joogta, iyagoo golaha cusub qofka keliya nagala jooga maanta ay tahay Faaruun. May kuwa kalena sharci waa ilaa laga bedelo, laakiin ayadu waa 4ta sano soo socota, waa shaabadda waa ku dhufsatay. Xeraalyaha guud iyo muxuu ahaa safiir Axmed, injineer Axmed Macalin iyo madaxda bulshada rayidka, caawa maanta waa maalintiina, marka idinku waa badantiin, lagama wada magacaabi karo, hal baan isku qabanaynaa. Iyo muxuu ahaa envoyga gaarka ah ee arrimaha maanta aanu u fadhino, Doctor Samaran Yaasiin, iyo dhammaan martishaafka iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii arrintan maanta aan u fadhino, saad ogtihiin, ciidanka asluubta Soomaaliyeed in badan inaan laga aqoon baa dhici karto, inuu maxaabiistoona inay qabtaan keliya in loo qaato.
Laakiin waa ciidanka la rabo inuu asluubta u sameeyo dhalinyarada shaqa la-aanta iyo kuwa dariiqyada jiifa iyo kuwa meelay ku noolaan la oo u nugul waxa maanta aan ka hadlayno inay ku dhacaan. Saas awgeed baan rajeynayaa in maaragtay Doctor Xaliim iyo dadkii soo abaabulay xafladdan ay noogu casuumeen ayagoo taas garashadaas u leh maanta. Marka intaas waxaan kaloo xafladdan loogu casuumay inaanu kusoo dhaweyno kuna sagootino Doctor Safiir Maxamed Cabdi Afey, oo runtii anugu nin aan aada u garanaya ah, aan oran karo inta afarta qeybood ee bulshada adduunku ku nooshahay intaba Soomaaliya howlaheeda Ambassador Maxamed Cabdi Afey qeyb ka soo qaatay, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha difaaca iyo amnigaba. Meel aan farihiisa laga helayn oo weliba kulligood ay positive yihiin oo waxqabasho yihiin oo u danqasho Soomaaliya yihiin laga helayo ma jirto. Marka aada iyo aad ayaan usii sagootinayna xilka hore uu hayay. Waxaan kusoo dhaweynaya xilkan runtii aniga fahamkeyga iyo xilka maanta isaaran oo intaas rabta aan ka xusay muxuu ahaa ka culus kii hore. Waxaan sidoo kale banaanka ka salaamaya oo Doctor Axmed Maxamed Cabdi la fadhiyo, Doctor Axmed Daahir oo ah gudoomiyaha hay'adda qaxootiga Soomaalida. Intaas taan uga baxo, runtii arrintan waa arrin u baahan inaynu iska kaashano bulsho rayid iyo xukuumad ahaanba, gaar ahaan hay-aadka muxuu ahaa shaqadan leh oo ay tahay inay ummadda ugu adeegaan. Waxaa jira nin ila horeeyay weyn, laakiin dambigaas luuqaasa ku jooga ku dhintay, maaqaan inuu fariistay inuu muxuu ahaa geedkan muxuu ahaa tiirkan inuu ku dambeeyay, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waana rabay inaan si gaara u xuso, sababta waxaana carruurtaas aan ka hadlayno oo dhalinyarada ah oo annaga aan darbada ka qabanay wuxuu ka mid yahay hay-adadka oo gaarka ah ama ganacsatada Soomaaliyeed ee nafaqaysa, ee raashin siisa, ee dhar siisa, ee waxbarasho siisa. Haddii dhammaan hay-aadka muxuuha iyo bulshada rayidka ah oo tallaabooyinka noocaas oo kale qaadan waayeenna, qayb weyn ayay runtii ka qaadanayeen in badan oo dalka ka baxsanaysa inay aaminaan dadkooda wax ku bartaan, shaqo iyo aqoon iyo horumarna ka gaaraan. Haddaan intaas muxuu ahaa dhinacaas uga baxo, sidii uu xeeladaha hore sheegay, waa run, 22 dal ayay dhallinyaradeenu ku maaragtay xiran yihiin, ku baaba'san yihiin, ku burburan yihiin. Dhinaca sharciyadda marka loo eegana, waagii hore waxaa marmarsooyinku ahaan jireen in lagu xiro inta badan dibadaha. Waxaa la oran jiray xabsiga Soomaalidu, xabsiyada Soomaalida male standardkii ama muxuu ahaa mustawadii loo baahnaa wax insaan in lagu xiro. Ayanayo dalal aan hadda magacaaban xabsiyadoodan soo booqday. Runtii annagoon isku ammaanayn dowlad ahaan iyo ciidanka asluubta ahaan, waan ka faanay meesha carruurta loo wadayo dibadahaasa. Marka loo eego meesha annaga iyo maantayto xaaladooda meeshay marayso, dhallinyaradeena xabsida ku jirta maanta aqoon bay heleen, waxbarashay heleen, jiif waxay heleen sariiro ay ku hurdaan, waxay heleen biyo, waxay heleen ay maaragtay ku qubaystaan waxaystaan, waxay heleen isboorti iyo garo ay ku cayaaraan, waxay heleen muxuu ahaa farsamo gacmeed iyo meelihii maaragtay vocational training waxaan ugu yeerno ay wax ku baranayeen. Hadda aan hadlayno, gabar muxuu ahaa bulshada rayidka ka tirsan oo hadda meesha qofkii ugu horreeyay ahayd oon annagu u bixinay yarta kuraasta, Hibo Yaasiin ayaa fadhida, oo hadda iskuul aanu ka dhex dhisnay xabsiga dhexe oon ugu talagalnay dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad in lagu dhigto, annagoo jaamacadaha qaarkood sida Jobkey University ay noo ballan qaadeen inay dhallinyaradaas halkaas ku xiran, gabdho iyo wiilal waxay yihiinba, ee waxbarashada ilaa heer jaamacadeed lacag la-aan ku siinayaan oo macallimiintooda u soo dirayaan. Iskuulkaas hadda aan ka dhisnay oo aanu dhowaan furayno, kuraasta, yarta kuraasta aan u bixinay, markay keento kuraasteeda ayaanu furi doonaa in waan idinku casuumi doonaa in badanoo idinka idin ka mid ah. Wuxuu halkii shifti ama halkii goor geli karta 309 arday oo maxaabiisa ayaa fadhiisan karta dugsigaas.
Halkii mar fadhiisan kara, iyadoo aan ugu talagalnay waxbarashadaas in aanu ku celinno dhallinyaradeena faraha badan ee qaxa iyo baaba'a iyo badahaas ku dhammaanaya ama u dhammaanaya dembiyo iyo inay criminals noqdaan oo markaas ay ku kalifto inay tahriibaan oo ay dalka isaga baxsadaan. Arrimahanuna waa katiinad saas isku wareegsan oo haddii aan midba, muxuu ahaa, meesha uga jeeda aan laga toosin, kulli waxay u adeegayaan inay dhallinyaradu dalkii ka tahriibto, dalkii ka cararto, badahaasna ku baaba'aan. Hadaayato khiyaartii hadalkii ugu horreysay qaarkood waxay sheegeen in tahriibku ku badan yahay hadda Soomaaliya dhinaca, muxuu ahaa, waqooyiga ama Somaliland. Runtii ayaan awood oon Roma soo maray, wax aan yacni wax la taaban karan ka arkay, leanna waxaan tegay meeshii bal inaan Soomaalida arko ayaa waxaan tegay meeshii Stazione Termini la oran jiray oo Soomaalida isugu imaan jirtay. Halkaas maanta haddaad tagto adiga oo Hargeysa jooga waay, dhallinyaradeenii gobollada waqooyi kuma kala harin. Waxaad arkaysaa yani tahriibka iyo dhibka runtii waa aad ayuu uga badnaa. Marka waxaad arkaysaa yani maadaama maanta hadda Somaliland ama Soomaalida gobolladeena waqooyi ee xagga amniga iyo horumarka iyo mashaariicda iyo dib soo noqoshada in badan kaga horeeyaan qeybahana koonfurta, marka kuwa kale ka warrama. Marka waxaan marka u qaatay kuwa koonfurta ka horeeya inay bada kulliga ku dhinteen, kuwaasa qaar ka badbaadeen maadaama ay meelo amni iyo dhaqaale xoolaha heli karaan ay ka yimaadeen, laakiin kuwa kale inay badaha ku baaba'een. Inkastoo baddu aysan kala aqoon Soomaalida waqooyi ka yimid iyo ka koonfurta ka yimid iyo kan bariga ka yimid, kan galbeedka ka yimid iyo qaaraddu ka yimid iyo dalku ka yimid aysan shaqo ku lahayn. Siduu Injineer Axmed Macalin Fiqi u sheegana, xataa waan maraynaa malaygii oo carruurteenna leenayo, asaga aan cuni lahayn innagu oo carruurteenna badaa ku cunayo. Mudane marweyn, arrintan waxaan aad iyo aad rabaa inaan u soo dhoweeyo oon hadalkay ku soo koobo safiirka mudane Maxamed Cabdi Afey, una rajeeyo inuu Ilaahay ku guuleeyo howshaan culus ee loo magacaabay, sidii Ilaahay ugu soo guuleeyey howlo badan oo ummaddan Soomaaliyeed wakhtigay dhibaatada ku jirtay uu ugu soo istaagay. Waxaan sidoo kale weli rajaynayaa hay-adda qaxootiga qaranka oo Doctor Axmed Daahir guddoomiyaha u yahay iyo ergeyga gaarka ah ama, muxuu ahaa, ergeyga gaarka ah ee xukuumadda Soomaaliya, muxuu ahaa, Doctor Samaran Yaasiin oo howshan u istaagtay, iyadoo ay ku qaaday wixii hadda noo sheegtay ilmaha yarkaa horsana jirka ah markay ku aragtay hooye ahaan. Sidii la sheegana, howl kasta oo la qabto, midda hirgelaysa, midda soconaysa, midda aan shaki ku jirin inay najaxayso waa midda hooyada loo dhiibo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe aad buu u mahadsan yahay kelmaddiisa kooban ee uu kaga hadlayey arrimaha xasaasiga ee tahriibka iyo duruufaha xabsiyadan ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan haatan kusoo dhaweeyo, waxaa naga maqan oo ay ahayd inuu halkan kelmad naga siiyo maanta gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad. Xildhibaan Mahad wuu noo iman doonaa insha Allah, laakiin intuu noo soo socdo waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Danjire Maxamed Cabdi Afey oo xafladdan loogu talagalay in xilkii hore uu ka tegeyna uu nagu macsalaameeyo, kan cusub ee uu dadka Soomaaliyeed u qabanayo ee ah wakiilka gaarka ama ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR arrimaha qaxootiga u qaabilsan. Danjire Maxamed, waad maqashaan filayaa. Ma ku soo gaaraya codkayga, Danjire? Wuu hadlaya miya? Microfoonka fur. Danjire Maxamed Cabdi Afey, soo dhawow. Kolley nin lasoo dhaweeye ma tihid, minanka minankaaga waaye, waa kuu furan yahay.
Volumeka wax yar ku dar. Cillad yaraan haysata, intaan codka ka saxayno wax yar noo sabra. Wasiirka noo soo xiray. Ma shidan yahay microphoneka?
Inay tahay in lagala shaqayn doono. Marka waxaan rabaa bal inaan ambasador ku dahay inuu kelmadiisa dhaho, laakiin annaguna aan ballanqaadkaas iyo wada shaqayntaas muujinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlayaa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa wasiirka xeer guud, xildhibaanada qaranka meesha fadhiya iyo guud ahaan shacabka. Waxaan rabaa runtii inaan mahad ballaaran usoo jeediyo walaashay Xalima iyo intii kala shaqaysay arrintan inay maanta suurta gasho. Aad iyo aad waxaan aga xumahay oon aad iyo aad aga xumahay inayna ii suurtageli weyday inaan kasoo qayb gala fadhigan qiimaha badan oo sharafta leh. Wax walba qadar Ilaahay ayay ku dhacaan, laakiin diyaar ayaan u ahaa, waan soo diyaariyey. Imayna suurtagelin saaka markii aan garoonka soo aadayna ay arrintii sidii aanan ay u dhici weyday. Laakiin waxaan runtii aan rabaa inaan idin mahad celiyo intiina kasoo qayb gashay fadhigan iyo intii soo qaban qaabisayba. Waxa weeye waxay ku dhaafi doontaa taariikh iyo xasuus fara badan qalbigeyga intaan noolahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, intiina meesha hadda maanta dhegeysanayso, anigu kolley horta nin Soomaali ayaan nahay. Waxa weeye muddo badan waxaan raadinayay burburkii intuu dhacay, waxaan raadinayay Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo xoogan, Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo ku leh caalamka. Maxaa yeelay taas anigana sharaf u ah shaksi ahaan iyo deegaanada aan kasoo jeednaba taasaa sharaf noo weyn inoo ah. Marka waxaan muddo badan la tacaalaynay markii aan wasiir ku-xigeenka ahaa, xildhibaanka aan ahaa, si siyaasad Soomaaliyeed oo degan oo dowlad caalamka ka aqoonsan yahay ka shaqeysa Soomaaliya loo heli lahaa. Muddo badan waxaan la shaqeynayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ilaa hadda muddo hadda laga joogo bil. Haddana waxaa nasiib runtii aan u helay inaan si toosa shacabka aan u shaqeeyo, khasuusan shacabka dhibaataysan u baahan kaalmo in loo hadlo, in la caawiyo, mise qaxooti ha aada, mise wadanka gudihiisa kusoo barakaco, wadanka gudihiisa ku noolaado. Muddadii badneed oon howshaa soo haynay, saan idiin sheegay, waxa weeyaan waxaa hadda ku guuleysanaa dee sida hadda uu muuqato ood ka arkaysaan Soomaaliya inay dowlad caalamka aqoonsan yahay ka shaqayso. Haddana waxaan jecelnahay wadanka dowladdiisa waxay xoog ku yeelan kartaa shacabkiisa inuu kusoo laabto dowlad oo nabad ah, degaamo nabad ah, dhul dowladda ay ka shaqeynayso, insha Allahu tacaala. Arrintaasna weli kamaana harin, waana daba taagnaan doonaa, waana kala shaqeyn doonaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed wax walba oo dowladnimadooda kabaya mase xoojinaya. Waxaan aad iyo aad hadda ugu faraxsanahay hawshan hadda Qaramada Midoobay ii dhiibtay oo inaan noqdo ergeyga gaarka ah arrimaha qaxootiyaha Soomaalida, oo hadda soo Soomaaliya markuu qaxa ka dhacay wadamada deriska ayaa loo qaxay inta badan, inta kalena daafaha caalamka ayay ku faafsan yihiin. Waxaa hadda hawshayda ay tahay inaan caawino Soomaalida ku nool wadamada Yemen, Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Uganda, intaas oo qaarna ay xaro qaxooti ku jiraan, qaarna ayna xaro qaxooti ku jirin, laakiin u baahan in loo doodo, la caawiyo, la difaaco oo karaamadooda laga shaqeeyo. Marka sida hadda la socotaan, runtii Soomaaliya haddee muddada badanba waxaa soo noqonaysay rajo dowladnimo iyo nidaam. Waxaa markaa hadda muuqata Soomaali badan oo rabta inay wadankooda kusoo laabtaan si ay uga qayb qaataan dowladnimo iyo dib u dhis wadanka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaa walaalayaal idinka codsanayaa guud ahaan, waxaad ogsoontiin hadda intaa Soomaalida aan sheegay 1 milyan iyo in ka badan waxay gobolkay ku gaarsan yihiin, 1 milyan in ka badanna gudaha wadankay kusoo barakaceen. Waxaan aada iyo aad runtii rabaa inaan idinkaga codsado oo ogahay inaad idinkaba diyaar u tihiin inaan arrintan ka wada shaqeyno si waddankeenan uu noqdo waddan runtii karaamadiisii, sharaftiisii wax kusoo laabtay. Waxaan hadda kolliba bilaabi doonaa abaabul oo runtii ku saabsan si howlahan loo gudageli lahaa. Waxaana idinku imaan doonaa caasimadda. Waxaana rajaynayaa maalintaas inay noqon doontaa maalin haddana aanan ka ballami doono wax walba oo anfacaya, waxa lagu taraayo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan wadamadan hadda aan idiin sheegay iyo caalamka intiisa kale. Waxay ii tahay sharaf anigoo ah nin Soomaali ah inaan fursad u helo inaan u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Horaan u shaqeyn jiray, haddana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ila shaqeyn doontaan si howlahan aan u guto sida loogu talagal. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin, aad waan idin mahadcelinaya. Runtii waxaan aad aad uga xumaa inaan idinla joogay oo qiiro badan ba igu jirta hadalka marka waxaan ka yaaba inuu iga hadlaabo iga dar aan gadaal ka hadlay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad salaamaya Sheekh Mahad Cawad oo runtii hadda aan arkaya inuu ii muuqdo kusoo biiray fadhiga, oon ogahay inaan ka wada shaqeynay dowladnimada iyo qarannimada raadinteeda meel foga kasoo wada bilaabnay, haddana uu deputy speaker u yahay Soomaaliya. Aad iyo aad u salaamayo, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad idinku mahadcelinaya.
Aad aad umahadsan tahay, aad aad umahadsan tahay, Danjire Maxamed Cabdi Afey oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed hay-adda UNHCR. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gabagabadii aan taagannahay. Inta aanan barnaamijka dhamaysanna, waxaa nala jooga Xasan Sheekh Axmed Cadde oo telefishinka Somali Cable ka tirsan oo maanta si toosa barnaamijkan u tabinaya, oo raba inuu dhowr kelmadood ama doodo yaryar inuu ka qabto arrintan oo yaanan ka tegin. Waxaa kaloo jiri doonta inaan qaybta sare aadi doono si aan coffee iyo shaah iyo wax ugu cabno. Waxaan haatan kusoo dhaweynayaa intaana barnaamijka xiran gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaan, okay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga qaranka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiir, soo dhawow. Wasiirka in mooshin laga keensado laga keeno ka cabsaday marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeyso, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada, senatarada cusub Faadumo, taliyaha ciidanka nabad sugidda, xeraalyaha guud, special envoyga Maryan Yaasiin oo ayadana noo special envoy ah u qaabilsanaha arrimaha caruurta iyo dumarka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna wasaaradda amnigana si toosa ula shaqayso, bulshada rayidka, saraakiisha, marti sharafta, dhammaantiin waa idin wada salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii aniga shalay baa xafladdan Xaliimo Yare markay igu casumaysay waxay ii sheegtay marka hore Ambassador Afey in yacni lasoo dhaweynayo jagada cusub oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga, isla markaasna looga mahadcelin la sagootinayo jagadii hore uu horey u haayay.
Marka anigu waxaan islahaa, yacni, waa isdhexgal iyo xaflad noocaas oo kaleeta, arrimaha tahriibka in lagaga hadlayana ima aysan sheegin. Xaliimo Yarey adinkaa u taqaanin, laakiin Xaliimo Xisbina waa la yidhaahdaa. Marka si kasta oo ay qofka ku keeni karto runtii ayay samaysay. Aniga marka saasaan ku imid maanta, laakiin waa ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinkala soo qayb qaato xafladdan. Sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad sabool ah, laakiin waddanka Soomaaliyeed waa waddan qani ah. Marka taas in la ogaadaa la rabaa. Saboolnimadana waxa keenay waxa waaye annagoo ka faa'iidaysan weynay potentiality-ga waddanka uu leeyahay ama khayraadka waddanka ku jiro, annagoo ka faa'iidaysan weynay. Haddii aan wax yar ka hadlo, maadaama Ambassador Afey iyo Axmed Daahir labadaba ay Skype-ka ay nagula jiraan weli, ambassadorka wax badan buu qabtay intuu ahaa ergeyga gaarka ah IGAD ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii waxyaabaha uu wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa state formationka ama maamul samaynta ayuu qeyb weyn ka ahaa. Waxaa kaleeto uu wax ka qabtay reconciliationka ama nabadeynta. Runtii ayuu si gaara waxyaabaha uu qabtay ama milestoneska maanta la dhihi kara IGAD facilitationkeeda waxyaabaha u dhaliyay, waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa, oo ay ugu dambeysay maamul sameyntii maamulka Hirshabeelle oo runtii ayaga facilitationka ay lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay positionkan hadda loo magacaabay ambassadorka ayaa wuxuu yahay position asaga runtii more fitting ah oo asaga ku habboon in loo dhiibo. Runtii wax kalena ma aha. Ambassadorka waa Somali Kenyan. Dhibaatada ugu badan oo hadda qaxootiga marka laga hadlayana waa xerada Daadaab iyo dadkii sida loo keeni lahaa iyo heshiisyo la wada galay oo tripartite agreements la yidhaahdo oo Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR-ka ay wada galeen sidii loo dhaqangelin lahaa. Marka waxaan isleeyahay positionkii hore positionkan ayuu yacni isleeyahay wax badan buu ka qaban karaa, inkastoo challenges badan, caqabadooyin badan ay jiraan. Waxaan isleeyahay tahriibka marka laga hadlayay, runtii waxaa muhiim ah in la daraasad weyn la sameeyo si loo fahmo waxyaabaha keenay tahriibka. Anigu waxaan aaminsanahay study dheer in la sameeyo, gaar ahaan Soomaaliya, sababtoo ah qaxootiga maanta Daadaab oo 300,000 lagu qiyaasay ugu yaraan, maanta ma jiraan sababihii geeyey shalay qaxooti inay u noqdaan. Sababahaas maanta meeshii ma yaallaan. Sababahaas waxaa ka mid ahaa dagaal sokeeye waddanka ka dhacay, dowladdii dhexe oo burburtay ayaa horta sabab u ahayd, asaas u ahayd inay dhismato xeradaas oo Daadaab. Arrimahaas oo dhan hadda ma jiraan. Isla markaasna weli waxaan arkaynaa in dad badan oo dhallinyaraah ay weli ay tahriibayaan oo ay naftooda halligayaan oo ay weli sii socdaan. Marka waxay u baahan tahan, isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay daraasad dheer in laga sameeyo. Runtii waa phenomenon oo global ah oo aan ahayn wax Soomaaliya ku eg ma aha. Waa wax saameyn ku leh regionka, waa wax saameyn ku leh wadamada loo tahriibayo intaba saameyn ku leh. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay daraasad dheer ayay u baahan tahay. Mana aha in symptomska keliya la fiiriyo, la abaaro ma aha, laakiin waxyaabihii dhaliyey iyo sida looga hortegi karo intaba in laga wada munaaqashooda ayaan aaminsanahay. Annaga wasaarad ahaan runtii arrimahan saameyn weyn bay nagu lahayd. Waxaanan sameynay saddex guddi ama task force oo midna uu qaabilsan yahay maareynta migrationka ama migration management wax la yiraahdo, oo task force oo wasaarado badan ay ku midaysan yihiin, oo wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ay qeyb ka yihiin, xafiiska xeer ilaaliyaha ay ka mid yihiin. Waxaa kaleeto jira task force kaleeto oo la yiraahdo asagana illegal migration ama tahriibka sharci darrada ah dadka ku baxayaan, oo iyadana wasaarado badan ay ku midaysan yihiin oo ay ka mid yihiin hay-adda immigrationka, wasaaradda cadaaladda, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo wasaarado kaleeto oo technical ahaan, farsamo ahaan, guddi farsamo ku leh. Marka Midda ugu dambeysana waxay ahayd returneeska wax la yidhaahdo ama dadka soo noqonaya, waddanka kusoo noqonaya, oo ayadana task force ay leedahay oo wasaaradda amniga ay ayadana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, waajibaadkeedii waxeedii TOR keedina la qoray. Saddexdaas task force markaan sameynay, waxaan uga dhignay ama secretariat aan uga dhignay xafiiska Maryan Yaasiin ay joogto, oo ah xafiiska ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha caruurta iyo dumarka ayaan uga dhignay. Dabcan ayadaa presentation idiin samaysa, aniga hadda yani wax kaleeto faahfaahin oo intaas aan runtii ku daraya ma jirto. Waxa keliya aan rabaa arrintan tahriibka marka laga hadlaya inay tahay mas-uuliyad wadareed ama collective responsibility annaga dhanna wada saaran, bulshada rayidka weliba si gaara, maadaama ay maanta halkan ku wada badan yihiin. Waxaan isleeyahay si gaara ayaa yani arrintan ayay yani looga baahan yahay inay ka qayb qaataan inta kaga aadan dhinaca wacyigelinta weliba. Haddii dhinacaasi wax ka qabtaan, waxaan isleeyahay wax badan problemkii jiray waxbaa laga saxay ayaan isleeyahay. Kolleyt waxaa intaas baan kusoo gabagabeynayaa remarkskaygii. Waxaanan kolley leeyahay u rajaynayaa ambassadorka shaqada cusub uu bilaabayo. Runtii diyaar waxaan kula nahay marka ugu horeysa inaan kula shaqeyno. Axmed Daahirna uu kula fadhiyaa, dabcan wuu kula shaqeynayaa. Annaga wasaarad ahaan iyo wasaaradaha iyo dowladda Soomaaliyeedna, sidii markaad ahayd ergeyga gaarka IGAD lagula shaqeeyo iyo si ka wanaagsan baa lagula shaqeynaya. Waxaan aaminsanahay in yacni nin Soomaaliyeed oo arrimaha iyo danta Soomaaliyeed runtii qalbiga ku haya inaad tahay. Wada shaqeyntaasna wax badan ay sameyn doonto, oo ay ka mid tahay dadka hadda la soo celinayo. Runtii waxay u baahan yihiin meel la dejiyo, dadka laiskama soo celin karo iyadoo aan loo haynin imkaaniyaadka ay u baahnaayeen inay ku degaan. Waxaa loo baahan yahay cid walba meeshay ka timid ama gobolkii kasoo jeeday in la fiiriyo. Waxaa loo baahan yahay cid walba shaqadii ay waagaas ay qaban karto ama shaqo cusub in loo abuuro. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalo lagu bixiyo dib resettlement ama reintegration package wax la yidhaahdo, qofkii uu kusoo noqdo oo uu ku bilaabo nolol cusub. Waxyaabahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka runtii waxaan leeyahay waa howl culus baa ku sugaysa. Ilaahay ha kula garab galo, Allahana kuu fududeeyo, annagana waa kuusoo duceynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka amniga qaranka, mudane Cabdirasaaq. Waxaan soo xiranaynaa barnaamijkeenna, inkastoo dood yar uu noo qaban doono walaalkan Xasan Cadde oo ku saabsan tahriibka iyo sababaha ka dambeeya, oon rabna madaxda iyo dadka kale meesha fadhiyaba inay wadaagaan. Waxaanse u yeerayaa xildhibaankeenna, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Xildhibaan Mahad Cawad Cabdallah. Mahad, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xeraalyaha guud iyo taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan waxa weeye xildhibaanada oo ay walaashan Faadumo kusoo biirtay, waxa guulaha waxa weeye kooban ee doorashada ilaa hadda laga gaaray ayaa ka mid ah in ay xoogaha gabdha ah ay ku soo kordheen baarlamaanka labada aqal ee soo socda, aqalkii ugu horreeyey. Dagaalkaasna gabdho badan oo meeshan jooga ayaa runtii galay. Waxaan leeyahay awguriyo ayaan leeyahay. Waxa weeye wixii aad qabateen miro dhalkeedii Faadumo iyo gabdho kale ayaa kow ka ah. Aqalka harayna dagaalkiisa waa idin yaallaaye. Waxa weeye dad badan oo garab idin ahna waa leedihiin. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka xuso walaalkeen Ambasador Afey ayaan hadda kusoo dhaweynaynay shaqo cusub iyo mandate cusub oo la siiyey. Waxa weeye taariikhdii anigu markii siyaasadda igu horreysay Carta ayay ahayd, dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahaa. Ambasador Afey halkaasuu horta bahasha kala soo bilaabay. Waxa weeye wasiirkii matalayay dowladda Kenya ee caleemasaarkii madaxweyne Cabdiqaasim ka soo qayb galay oon halkaas isku baranay sanadkii 2000 Carta ayuu ahaa. Halkaas laga soo bilaabo safiiradii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa, Waxa weeye Ambassador Afey iyo Ambassador Cabdicasiis iyo Ambassador Ismaaciil, oo runtii dowladdii Imbagati 2004-tii aan dhalateen ood og tihiin in 2 sano iyo zaa'id loo fadhiyey. Waxa weeye dadkii awoodda ay leeyihiin oo Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa oo aan fadhiyey iyagoo madax la hadlaya saddexda ambassador ee Soomaalida ah oo leh: "Dowladdan aada hor taagan tihiin idinka idiin dhisi mayno, annagaa dhisanayna, annagaa isku ilaalinayna, annagaa ah dowladihii idinku hareereysnaayee Soomaaliyeed." Marka ambasadoorka laxaw ayaa uga jira Soomaaliya, Soomaali weeye. Dadka oo hadda qaxootiga ah waa dadkiisi weeyaan. Qof uga wanaagsanaa oo maanta hawshaas loo magacaabi lahaana runtii anuguma garanayo. Ciddii magacowday waxa weeye waa heleen, waa heleen runtii. Waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa weeye garba inay u noqdaan oo hawshaas u fududeeyana waa loo baahan yahay. Dadka halkan fadhiyana wejiyadan u jeedo dadkaas waa yihiin dadkii kusoo dhaweyn lahaa, waa yihiin dadkii shaqada la qaban lahaa, waa ay yihiin. Marka arrintaas waxaan leeyahay mabruuk, soo dhowow. Shaqadii aada awal aada Soomaaliya u haysay waxa weeye iyadii unbaad sii wadaa, laakiinse xaaladda adag oo hadda marba wax kooban baa focuska la saaraa. Hadda waxaa focusku noo saaran yahay doorasho ay 10,000 oo qof ka qaybgelayso. Waa yacni xaaladdii ugu adkayd ee environmentalka ahayd oo abaara ahayd ayaa la saadaalinayaa regionkeenna in ay kusoo food leedahay. In laga allabaryo inuu Ilaahay inaga leexiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiinse waxaan laga hadlayo qaxooti iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, barakacayaal iyo tahriib iyo waxaasoo dhami waa isku xidhan yihiin. Yacni regionkanaan degannahay waa region uu bii'addiisu aada fragile u tahay oo ay isbeddelkeedu uu aada iyo aada u fudud yahay. Dhaqdhaqaaqaas iyo isbeddelkaasna wuxuu keenaa dhaqdhaqaaq bulsho ayuu keenaa. Waxa weeye regionka oo dadka ugu da'da yar ay ku nool yihiin proportionally weeyaan. Waa waxa weeye Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah waa dalal da'yar ah weeye. Shaqa la'aanta ugu badan iyo camal la'aanta ugu badan iyo opportunityga, fursadda aqooneed ee la helayo waxa weeye, iyo cabsida laga qabo intaasoo cadow oo uu Shabaab kow ka yahay, waxaas marka laysku daro hadda waa la qaxayaa, ma garat? Meeshii laguma noolaan karayo hadduu environmentkiina uu aad iyo aad harsh u yahay oo uu u adag yahay, oo waxa weeye abaaro iyo ay ka jirto dagaallo sokeeye. Waxa weeye magaalooyinkii oo caasimadaha ahaa ayaa la burburinayaa oo waxa weeye cid isweydiinaysaa aysan jirin. Dadkii meesha waa ka tegayaan. Systemkan ama ha ahaato xaggii law and orderka ah oo waxa weeye hadda dadka nagala jooga, xeeralyaha guud iyo waxa weeye generaalada ka mid ah, system waxa dhisan yacni 50-meeyo milyan oo dollar sanadkii, waxa weeye industry ah oo isku xiran oo dalalka dariska ah iyo Soomaaliya ilaa iyo xeebaha ilaa iyo xuduudaha isku xiran, dadka ka shaqeeya, ma garat, na ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxa weeye systemkaasoo la burburiyo oo la burburiyo oo dhabarka laga jebiyo ma ogiye ma istaagayso, sababta oo ah dhaqaalaa laga sameeyaa, ma garat? Halkanaa loo fadhiyaa dadka ka shaqeeya tahriibka, waxaa loo fadhiyaa gobollada dhexe, waxaa loo fadhiyaa Boosaaso, waxaa loo fadhiyaa Etoobiya, waxaa loo fadhiyaa Kenya. Waa la ogyahay. Dadka tahriibaana ma aha Soomaaliya oo keliya. Anigu waa dhaweyto Boosaaso ayaan ka soo baxay oo dhulkaan soo marayay. Jidka oo kulaylka ka batay dad baa saas u lugeynaya. Dadkaasi waxa weeye dad Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u dhashay ma aha, dad oo waxa weeye dalal kale ka soo jeeda. Marka waxaan noqonnay annagu albaab baan noqonnayba laga tahriibo. Industrygii baa meeshan ka dhismay sidii burcadbadeeda oo kale uu u ahaa industry yacni multimillion dollar ah. Mid saas la mid ah oo tahriibka ah ayaa jira. Dad baa ka shaqeeya, waa la yaqaanaa, millions of dollars baa laga sameeyaa. Weligeed ma istaagaysa haddaanan dhabarka laga jebin arrintaas iyadaa. Marka systemkan waa isku wada xidhan yahay. Amni ha ahaato, arrimahan abaaraha ah ha ahaato, Yani ha ahaato shaqa la-aanta ha ahaato, waa system isku xidhan oo haddaanan laga yeelan yacni siyaasado heer qaran iyo heer caalam ah in laga hortago, waxa weeye wax lagama qaban karo. Marka walaalkeen Ambassador Afey iyo walaalaheena kale meeshan jooga, inaan arrintaas iyada ah waxa weeye laga wada dadaalo oo la iska kaashado oo baaxaddeeda intay la eg tahay la ogaado. Ciyaar ciyaar ma aha in oo hoos loo dhigaa. Waxaa kaala dagaalamaya dad aad iyo aad powerful u ah, ma garat? Waa lagu dhimanaya, ha la ogaado, ma garat? Dadkii arrimaha faraha la gala oo isku daya inay joojiyaan, waxa weeye Puntland baa og ya oo isku dayday inay xirxirto dad oo arrimaha ka shaqeeya. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxa weeye qurumaa kacaya oo dhaqaaqaya, sababtoo ah bahal baa ku jirta. Marka arrimahaas inaan wacyigelin ballaaran laga sameeyo oo ay dowlad iyo civil society iyo beesha caalamku ay iska kaashadaan. Waxa weeye xooggii Soomaaliyeed baa baxaya, dhalinyartii Soomaaliyeed baa baxaysa. Waxa weeye qaxooti la soo celiyaan ayaa laga hadlayaa. Kuwii joogay baaba dhaqaaqaye, xaggee kuwo kale loo soo wadaa? Waaba iska hadal weeye. Waxaas markaa maqlan waa yaabaa, ma garat? Ya intii joogtay baaba socota. Marka waktigu waa gaaban yahay. Waa labadaa kelmadood soo dhoweynta ah baan runtii doonaya inaan meesha ka sheego. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.